Tan iyo bilahii ugagi tegay ma jirin wax isku dhac ciidan oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Hase yeeshee habeenkii xalay ahaa waxaa dib u bilaabmay dagaal ka dhex qarxay ciidanka qaranka Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Dagaalka ayaa ka bilowday qeybo ka mid ah deegaanka Tukaraq oo ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ay dhowr jeer oo isku jiireen. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalkaasi habeenkii xalay ahaa dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dagaalkaasi xalay dhex maray ciidamadooda iyo kuwa Puntland uu kaga dhintay hal askari, kuwo kalena ay kaga dhaawacmeen. Hase yeeshee wasiir Abees waxa uu mas-uuliyadda dagaalkaasi dusha u saaray maamul goboleedka Puntland, waxaana hoosta ka calaamadiinay in hadda wixii ka dambeeya Somaliland u dulqaadan doonin weerarada kaga imanaya Puntland, islamarkaasina ay jawaabada ka bixin doonaan sida uu hadalkiisa u dhigay.
In ay 9kii habeennimo markay ahayd, iyadoo waqti roobooba ay iska tahay, ayay weerar ku soo qaadeen ku dhufo oo ka dhac. Ciidankaa soo weeraray maleeshiyaadkii maamulka Garowe ayay ahaayeen, hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hub kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen. Dagaalkaasi markii uu dhacay markiiba jawaabteedii way heleen, goobtii baana arrintii dib looga celiyey. Halkaa waxaa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacii isaguna u geeriyooday. Wax kaloo khasaare ah oo ka soo gaadhay Somalilandna aanay jirin. Iyagase dhaawacyo iyo dhimasho labadaba ma xaqiijin karnay, laakiin wax waa ay jiraan. Intaa ka bacdi waxaa soo noqnoqotay arrimahan weerarka ah ee waagii baryaba ay la imanayeen maleeshiyaadkaasi ka soo jeeda maamulka Garowe. Waxaa si aanu halkaa uga digaynaa, in badan baanu dib iyo horeba ugu sheegnay in aanu anagu u hoggaansanay go'aankii EU-da iyo IGAD ee iskaga dab qaadayay Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa. Go'aamadii ka soo baxayna ay ahaayeen afar qodob. Afartaa qodob oo kale ahaa in xabadda la joojiyo, isdhaafsiga maxaabiista iyo barakacyaasha iyo wixii la mid ah, inaanu intiiba sideedii annagu u qaadanay oo aanu u fulinay, iyadoo aanu eegayno duruufaha taagan iyo dhibta taagan iyo arrimuhu sidaa yihiin. Laakiin dowladda federaalku ee hawshan ku foolka lihi ma aynay qaadan, waxay ka fuliseen ma jiro. Halkaa waxaanu leenahay annagu intii aanu joogi karaynayna waanu joognay, intii aanu dulqaadanaynayna waa ka dulqaadanay. Dulqaadkuna maanta wixii ka dambeeya waajibkeeda wixii baanu qaadan doonaa. Warkaas ayaanu idinku yeedhnay, sidaanu tafaasiishii aanu idinku siinay, wixii ka dambeeyana ee tafaasiile soo baxana dib baanu idinka soo sheegi doonaa.
Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhawaanahan beesha caalamku dadaalo nabadeed oo lagu xalinayo dagaalkaasi ka dhex waday Somaliland iyo Puntland. Hase yeeshee dadaaladaasi waxay muuqanayaan kuwa aan shaqaynaynin amaba halkooda isku taagay, maadaama dagaaladu ay dib u bilowdeen. Walow maamulada Somaliland iyo Puntland mas-uuliyadda dagaalkaasi midiba uu midka kale dusha ka saarayo, haddana dadweynaha iyo shacweynaha ku dhaqan maamulada Puntland iyo Somaliland waxay warwar ka qabaan dib u soo cusboonaanshaha dagaalkaasi. Waxaana eegi doonaan halka uu saldhigan doono dagaalkaasi mar kalena ka qarxay islamarkaasina dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland deegaanka Tukaraq. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.